Badan ee bini aadamka ku dhaca waxaa ka mid ah xanuunada nafsiga ah, psychological problems, psychological disorders, waxyaabaha xanuunada maskaxda ku dhacaya, nafta, warwar iyo walbahaar iyo walaac iyo deganaanshiya la-aan iyo stress iyo wax lamida. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu وتطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu ku xasileen baa Ilaahay leeyahay Ilaahay xuskiisa. "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub" baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbiyadu ku xasila. Nusuus badan oo baabkaa tilmaamaysa dib ka tilmaamay, laakiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu inoo sheegay qofka Ilaahay xusa iyo qofka ilaaba inay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Qof dhintay iyo qof nool maxaa u dhexeeya? Soo wax fogi uma kala dhexeeyaan. Bini aadamku markuu dhinto magac male, maamuus male, waxba male, meydka unbaa la yidhaahdaa. Haddaad shalayta taajirka dunida ugu weyn ahayd ama madaxweyne ahayd ama boqor ahayd ama kan ahayd, cidina odhan mayso boqorka xagga u duwa, meydka xaggaa geeyuun baa lagu odhanaya. Xataa magacaagii caadiga ahaa baad waayeysaa, hebel in lagu yidhaahda xataa heli maysa. Wax walaa dunida ku haysayba marka naftu kaa baxdo way kaa dhammaanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu leeyay: "Mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit." Xadiisku saxiixeynka ku yaal. Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusini waxay la mid yihiin buu Nebigu leeyahay qof nool iyo qof dhintay, farqa udhexeeya. Waxa uu Nabigu tilmaamay riwaayada Imaamu Muslim uu warinayo, guriga Ilaahay lagu xuso iyo guriga aan Ilaahay lagu xusini meydkaa iyo noloshaa inay la mid yihiin. Waxa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xadiidka saxiixeyn ku soo aroray in Ilaahay yidhi: "Ana cinda danni cabdi bi wa ana macahu idaa dakaranii." Anigu qofku wuxuu iga malaysanayuun baan ku sugnay baa Ilaahay leeyahy. Hadduu i xusuusto oo i xuso, anna waan xusaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu isagu naftiisuuna iga xuso, anna naftaydaan ka xusaa baa Ilaahay yidhi. Hadduu dad iga dhex xuso, anna mala gole ka khayr badan golahu iga xusay baan ka xusaabaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Addoonkaygu hadduu taake isoo dhowaado, diraac dhudhun baan usoo dhowaadaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu addoonkaygu dhudhun iisoo dhowaadana, baac jooggiisaan usoo dhowaadaa. Hadduu isagoo soconaya ii yimaadana, anoo ordayaan. Waxaasoo dhamme maxay tilmaamayaan? Inta aad Ilaahay u dhowaatee xusto in ka badan in Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xusayo kuna soo dhoweynayo. Ayuha alaxiba, waxay culammada qaar yidhaahdaan haddaan dikriga Ilaahay fadiiladaa Alla sheegay mooyaane ah inuu ina xusayo mooyaane, fadiilo kaleba haddaan loo sheegin, lakafat bihi fadiila, taasaa ugu filan baa la yidhahdaa sharaf iyo maamuus iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badiso. Intaa waxaa dheer oo nusuusta Qur-aan iyo xadiid badaniba tilmaamaya Ilaahay xuskiisa iyo shayaadiintu inaanay meel wada gelin. Markaad Ilaahay xusto, shaydaanku inuu cararo. Ilaahay haddaad xusto, shaydaanku wuu ka hadhaya. Casrigan dambe dadku jiman iyo il iyo maxaa la yidhaahdaa sixir iyo wax jiman ku saabsan iyo shayaadiin bay tilmaamaan. Ilaahay xuskiisa haddaad badiso, culimmadu waxay leeyihin waa xaqiiqa, xataa hadduu ku galay inuu kaa baxayo. Laakiin dadkaan laazimin, maalin iyo laba waxoogaa ka dhagdhagsiinaya, deetana uu iska daynaya. Kullamaa xuskaagu sii bataba, shaydaanka ducfigiisaa badanaya, adkaysigiisaa yaraanaya. Hadduu maarid kasta ahaabay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay dikrigiisaa kaxeeya. Haddaad Qur-aanka iyo salliga Nebiga iyo laa ilaaha illa Allah badsato, kuwaasaa kaa kaxaynaya. Innagu aw hebel u tag iyo aw hebel u tag baa madaxeenna ka buuxa, laakiin Ilaahay ku xidhan way ku yartayba. Si awgeed Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, qofku markuu gurigiisa soo galo hadduu Ilaahay xuso marka uu guriga gelayo iyo marka uu cunada cunayaba, shaydaankaa wuxuu yidhaahdaa: "Laa mabiita lakum walaa cashaa." Halkan hoyaatin Iyo cunna toona ma taalo. Haddaanu se qofku markuu guriga gelaya Ilaahay xusin, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: waa soo gaadhnay, waa soo haleelnay, deganaanshiyo hoyaatin iyo cunaba waa hellay, buu yidhaahdaa. Almabiit walcashaa labadaba waa hellay. Maxaa inaad shaydaanka iska erida ku filan? Bismillah inaad tidhahdo markaad gurigaaga gelayso, cunnada markaad cunayso inaad bismillah tidhaahdo. Bale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ee Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba wariyeen, qofku markuu gurigiisa ka baxayo hadduu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa saddex erayoo kooban: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa loo yidhaahdaa qofkaasi oo la yidhaahdaa xasbuk qad kufiita wahudiita wa wuqiita. Waa xasbuk baa la yidhaahdaa, ninyow ama gabadhiyay, waa lagugu filaaday oo waa lagu hanuuniyey oo waa lagu ilaaliyey baa la yidhahdaa intaa haddaad la timaado. Shaydaankuna markay kulmaan, shaydaanka kale wuxuu ku yidhaahdaa: kayfa laka birajulin qad kufiya wahudiya wawuqiya? Sideed shaqo uga qaban kartaa nin lagu filaaday, xagga Rabbi lagaga filaaday, oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey? Idan insurance ma rabta haddaad gurigaaga ka baxda balaayooyinka in Alla ku dhaafiyo. Intan dhe buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo leeyahay: ma jiro camal bini aadamku uu qabto looga rajo badan yahay inuu Ilaahay cadaabkiisa kaa ilaaliyo dikrullahi. Maa camila aadamiyun camala anjaa lahu min cadaab illahi min dikri illah. Qofka bini aadamkii ma sameeyo camal, camalka ugu fiicane cadaabkaa dhowraa adduunka haddii lagugu ilaaliyey, aakhirana waxa ugu fiicane lagugu ilaalinaya waa Ilaahay xuskiisa. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa aada badsataa waxaad kaga mashquulaysaa laqwiga iyo maxaa la yidhi diyo waxa kan. Bini aadamku markuu isu yimaado sheekuu bilaaba iyo maxaa la yidhi iyo kan iyo maxaa la yidhi. Macnaheedu waa maxay? Waa dikru naas, dad baad xusaysaa. Reer hebel baa duulay, qolo kale caynkan yeeshay, siyaasi hebel baa kan yidhi, heblaayaa waxaan samaysay. Bini aadam baad xusaysaa halkaad Ilaahay ka xusi lahayd. Haddaad Ilaahay xuskiisa badsato, dadka xuskoodaad ilaabaysaa. Waxaad kaga mashquulaysaa inaad dadkaba wax ka sheegto, laa mid madaxa walaa mid saaxiiba walaa mid ku dhow walaa mid aa col tihiin. Wax sheegoodaba waxaad kaga maarmaysaa inaad Ilaahay xusto. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Sifaadka la isku xidhay waxaa ka mid ah salaadda in lagu khushuuco, Ilaahay dikrigiisu uu dhadhanku u yeesho, iyo laqwiga inaad ka jeesanayso. Saa awgeed baa Ilahay wuxuuna leeyahay waqti kasta dikriga Ilaahay badiya, xataa markaad salaada ka baxdo. Faidaa qadaytum manaasikakum baa Ilaah yidhi, manaasigtiina iyo cibaadaadkiina markaad dhammaysataan, waa xajkii, fadkuruu llaha ka dikrikum aaba'akum aw ashadda dikra. Carabtii jaahiliyada waxaa caadi ahayd markay xajaane xajka dhammeeyaan ayaa qabaa'ilka iyo reerahu isu faani jireen. Dabeetana qolo waliba waxay ka warrami jirtay reerkooda inta nin magaca leh ama waxaan ku jirta ama gabayadooda ama waxaasi. Cid waliba aabbayaashood bay tirin jirtay. Hadday carabtii jaahiliyadii saa samayn jirtay, dee Soomaaliduna way samaysaa. Cid waliba reerahooda reeraha iyaga kale ka adka iyo caynkan baanu ahaan jirnay, reerkiina faankiisaad wadaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum. Sidaa reerihiina u sheeg sheegtaan ama si ka badan Ilaahay u sheeg sheega baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa markii xajka laga baxay. Salaadda marka la dhammeeyo, Ilaahay muxuu yidhi? Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. War salaada markaa dhammaysaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xoogsi taga, laakiin ha ilaabina Ilaahay xuskiisa, aada u xusa. Adoo shaqo kala qabanaya Ilaahay aada u xus. Dadka saalixiinta waxaa laga sheegay in sheekhaa wuxuu ka warramay hooyadii. Wuxuu yihi: hooyaday marka ay raashinka karinayso waxay ku qiyaasan jirtay wardigeeda.
Waxay tidhahdaa shaygaasi wuxuu ku bislaadaa 1000 subxaan Allah, kaasina wuxuu ku bislaadaa 2000 oo laa ilaaha illa Allah. Macnaheedu waa maxay? Halkaad imanka ka tidhaahdaan microwaveka ku shid ama maxaa la yidhaahdaa ovenka shid, 20 daqiiqaha ku jiro, ayay iyadu wardi tirinaysay. Waxay leedahay markaad 2000 oo goor laa ilaha illa Allah tidhaahdo shaygu bislaada. Idan waxay karinaysay bay waxay garatay inay uga dhigto miqyaaska lagu qiyaasayo wardiga intay akhri karto. Waxay culammadu yidhaahdaan, culamada barh baa waxay odhan jireen safarkiisa wuxuu ku qiyaasi jiray qur-aanka uu akhriyo. Meel heblaayo intaan afar jis akhriyaa baan ku gaadhaa buu yidhaahdaa. Yani waxa uu miqyaasa halkaynu inagu ka nidhaahno saacad baa lagu gaadhaa ama nus saaca lagu gaadhaa, wuxuu leeyahay afar jis baa kugu filan. Marka intaad sii socotaa afar jis baad akhriyaysaa, meeshii baad gaadhaysaa buu leeyahay. Dadka kani markaa waxaa ka muuqda Ilaahay dikrigiisu siduu qiimo ugu samaynayo, ilaa ayay masaafaadka iyo zamanka iyo wax walba qiyaas uga dhigteen wardiga ay wardinayaan. Waa kuwa Ilaahay markaa leeyahay haddaad salaad tukataan ama manaasigtiina dhammaysataan ama kan samaysaan, Ilaahay xuskiisa wada, haddaad fadhidaan iyo haddaad sare joogtaan iyo haddaad maxay jiiftaanba sameeya. Ayuha alaxiba, cagsigeeda Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qaswat lqalbi iyo Ilaahay dikrigiisu isku meel ma galaan. Dikriga Ilaahay haddaad qalbi adag iska dareento, wardiga badso, Ilaahay xuskiisa badso, qalbigaagu wuu jilcaya. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Si awgeed bay culammadu waxay yidhahdaan dikru llahi tacaala dawaa wa dikru nnaasi daa bay yidhahdaan. Ilaahay xuskiisuna waa dawo, nafta iyo noloshaba daweeye aakhiraba. Bini aadamka sheegsheegiisuna waa xanuun. Ayuha alaxiba, wax badan badan baa Ilaahay xuskiisu ku xidhan. Ilaahay xuskiisu wuxuu keenaa nicmadana in la helo, niqmada dhibtana in la faydo. Ilaahay xuskiisaa keena. Alunsu maca Allah ayuu keenaa, inaad Ilaahay weheshato ayuu keenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisu.